Qaxooti u dhashay dalka Yemen oo ku nool magaalada Qardho xerooyin ku yaala ayaa maanta dhigay banaanbaxyo cabasha oo ay kaga cabanayaan kaalmo ay siin jireen hay-adaha UN-ka oo laga jartay. Wariyaha RTN ee magaalada Qardho, Khatra Waabere Ciise, ayaa inoo soo dirtay.
Banaanbaxan ay sameeyeen qaxootiyiinta Yamaniyiinta ee ku nool xeryaha qaxootiga ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar ayaa waxa ay saakay ka sameeyeen banaanbaxan afaafka hore ee xarunta gobol Karkaar. Qaxootigan ayaa waxay ka cabanayaan mushaaraadkii ay siin jirtay hay-adaha UN-ka ah, sidoo kalena waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen hay-adda WFP. Qaxootiyiintan ayaa markay isugu soo baxeen afaafka hore xarunta gobol Karkaar ayaa warbaahinta kula hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
أنا لاجئ يمني، اسمي سالم يحيى بن يحيى، وهذه شهادتي، شهادة.
Waxaan ahay qaxooti Yemeniya, magacaygu waa Saalim Yaxya, tanina waa kaarkaygii qaxootiga ee UN-ka. Waxaana joogaa Soomaaliya 3 sano. Hay-adda WFP 3 sano nama aysan siin raashin. Guriga kiradiisa 2 bilood waana lagu leeyahay. Sidoo kale asxaabtayda waa kuwana kulligood.
تمام، واخواني كمان مثلي، هذول اليمنيين كلهم.
لاجئ لاجئ، نحن نعرف لاجئ لاجئ واحد.
Qaxooti waa qaxooti. Waxaan ogsoonahay qaxooti inuu qaxooti yahay. Maxaa naloo kala saarayaa oo ay noo kala saarayaan UN-ka iyo kuwa u shaqeeya UN-ka? Waxaynana dhaheen kala bar lacagtii way timi, barna ma iman. Maxaan cunnaa? Maciidda ayay cunaan, qaybtood waddooyinkay joogaan. Waxaana lagu leeyahay deyman badan. Qofka deynta nagu leh waxaanu siinay kaarka lacagta noogu soo dhacdo. Markay lacagtu soo dhacdana xawaaladu tegayay, kala soo baxayay.
راحوا الامل، قالوا بخاف يستلم الفلوس بيسدوا الديون.
اللاجئ هذا لا يقدر أن يعيش في بيت إيجار.
Qaxootigu ma awoodo in uu ku noolaado guri kira ah. Qofka qaxootiga waxa uu ku noolaan karaa khaymado, maxaa yeelay guryaha kirada waxay rabaan koronto, biyo iyo adeegyo aada u badan.
لأن البيوت الإيجار يشتوا لها كهرباء ويشتي لها ماء، يعني صرفية أكثر وأكثر.
احنا اللاجئين اليمنيين موجودين بقردو احنا.
Waxaan ahay qaxooti Yamaniyiina jooga magaalada Qardho. Waxaanu ku dhibaataysannahay si aan u heli lahayn kiradii guriga, korontada. Waxaa nala ku leeyahay waa laydin soo diray lacagtii, waxna soo gaarayna ma hayno. Waxaanu ku fadhinaa furaashyadii nala siiyey 3 sano ka hor oo aanu sidanaa. Dugsiyada carruurta waana ka bixinnay, waxaanu u weynay lacagihii aan kaga bixin lahayn carruurta. Mar kastana haayaddu waxay leedahay lacagtii waa la soo diray iyo saacad kasta.
احنا ولا نشوف شيء، كل ما ساعة يقولوا بنجيب ولا نشوف شيء.
3 أشهر ما معانا يعني فلوس حق.
3 bilood ma aanan helin lacagtii UN-ka aan iskaga bixin jirnay kirada iyo biyaha. Xitaa waxaa nala ku leeyahay cuntada aanu cunayno. Caawimaadii aanu ka heli jirnay dowladaha Carbeed wax aanu ka helnay ma jiraan.
تجينا مساعدات، لكن حاليا ما في مساعدات.
Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.